Hadda maxabuus 500 oo Isaaqan haynaa ka sheekeynaysaan. Waxaan ballan ku qaadaynaa oon ballan ku qaadaynaa, wana waqti dhowna ay tahay, waqti dheerna qaadan doonin, inuu Isaaq kusoo noqdo Somaliland.
Waladan waxay inay ku jirtaa Khaatumay Somaliland inaad raacdaan ama Puntland raacdaan.
Sidee u aragtaa inay
Xaaladda SSC Khaatumo ma halkaas bay maraysaa? SSC Khaatumo oo mar kale laga cabsi qabay inay gacanta u gasho Somaliland. Koley reer Somaliland waxay leeyihiin SSC Khaatumo anagay maaragtay gacan ku dhigayno, anagaana markaasiiba gacan ku qabsan doono, gacan bira. Iyo arrinka Fahiimo Quuje islamarkaasiiba ilmada ceshan weyde leh, reer SSC Khaatumo waa anigoo 30 sano gaarin ayaa maanta dhiikar iyo sokor igu dhicin, qaajan iguma ridin, welwel iyo fikirna iguma ridin, adinka dartiina u galay. Arrinka reer SSC Khaatumo oo la yaab mudan oo micnaha maanta madaxdii Soomaaliyeed qaar ka mida ay faraha u gelin doonaan madaxweyne Ciro. Bal yaan kaaga hor dhicin muuqaalada ee dhegeysan, dib isugu soo laabano.
Wax la yidhi labadaa gabdhood baa laga soo shaqeeyey kufsigoodii, Dhulbahantaa loo qaybiyey kufsigii. 13 baa hal xaafad laga dhigay, inta kalena waxay ahaayeen flower lagu qurxinayay. 30 jir baan dhiikar ku leeyahay oo sokor waxaan sheegaayey ku leeyahay oo halkaan ku xanuunsanaya oo saacad isdaba sida. Gaaja iguma ridin, nin iguma ridin, stress kale iguma ridin, idinkantaaba idin qaada oo dad aabbahay baan ugu jecelahay uu furintaa u saxeexanaya sokor iyo dhiikar leh. Inaa wax noqotaan weeye, inaa idinku wax noqotaan weeye. Aan calan leeyahay oo aan maanta gabadh qayrkay igu odhanayn martibaad ii tahay, ama mid saaqa ha noqoto ama mid Majeerteeno Bilaan joogta ha noqotay, ayaa aniga iga badanaan baroor ku ah. Waxaa laga soo shaqeeyey assassination weyn oo lagu dilay wiil. Waad ogeydeen sahri saar markuu laabtay, wiil deegaanka u dhashay inta la dilay meydkiisa lasoo qaaday ayaa meel la dhigay. Qaabka loo dilay iyo sidii loo dilay waynu garanaynaa, waynu naqaanaa. Ma jirto Shabaab intay qof disho meydkiisa soo qaado qarise, ma jirto. Qofkay rabaan intay dilaan ayay bartaa kaga dhaqaaqaan. Waynu u jeednay inay assassination ahayd. Ficilkii kaa xigay ee ka dambeeyey wuxuu ahaa kan labada gabdhood loo geystay. Waxaa fiican adduunka marka masiiba dhacdo, markaad waddo mar ku kufto, inaad mar labaad haddana dib ugu kufto hadday doqonnimadaada tahay. Waxay ahayd dilkii wiilkeenna Cabdiqani, dilkiisii inuu cashar inoo noqdo, laakiin waxaynu noqonnay dad emotional oo hadda masiibadii taagan la caqliya garaada in laynagu maqan yahay oo siyaasado dowlado shisheeye iyo kuwo sokay bay nagu maqan yihiin. Wadogtiin ajaanib, sirdoon ajaanib oo haddii aad rabtaan magacyadooda inaan dhabo, iyo sirdoon soo siyaasiyiin Soomaaliyeed u shaqaynayaaba horta way nagu dhex jiraan oo deegaankeena way ku maqan yihiin. Labada wax ee xoogga la saarayo ee lagu maqan yahay hadda waxay tahay: kow, midnimadeenna, halkaa midnimeena ku nimi iyo jiritaanka midnimadeenna in la burburiyo, oo wixii qarmuunaa ee qurunka ahaa ee laynagu soo dhex ridi jiray ee Faarax iyo Maxamuudka ahaa iyo dabdarooyinkii in laynaga dhex baadho oo la helo pointigaas. Ta labaad, waxyaabo aan macquul ahayn oo statenimadeenna ka been sheegayo, amnigeenna khalkhalinaya in la sameeyo. Waa taas. Qof baa wiil baa la dilay deegaankeena u dhashay, inta la qaaday xasrad baa xaafadii qolada Jaacsiyaad u badnayd baa la geeyey. Ma is weydiiseen wax saa loo sameeyey? Waxaa wiilka Axmed Garaad Caligari inta la dilay meydkiisa loo soo qaaday xaafadda Jaacsiyaadka loo dhigay, ma is weydiiseen? Wax la rabay Jaacsiyaad iyo reer Caligari baa la rabay inay isku dareeraan Axmed Garaad. Borobagandooyinka intaan aleeg baa laga shaqaynaya. Marka haddii dadku ay garan waayaan, aan bisayl ka arki weyno, inaanu intaanu magac dhowno bannaanka la soo fadhiisanno waa qasab oo idin sheegno. Waxaa gabdho gabadh laba gabdhood baa la kufsaday. Wax la hadda Dhulbaante issuega taagan muxuu yahay? Ma taqaanin qaabka assassinationada dadku u sameeyaan ee sirdoonkooda u shaqaysto. Issuega taagan baa layidhi muxuu yahay? Issuega taagan wuxuu yahay Ceerigaabo. Dhulbaante awooddiisu waa Naalaye Axmed iyo batiradiisu. Haye, Naalaye Axmed waa xanaaqsan yahay. Haddii uu xanaaqsan yahay Naalaye Axmed, cidda maanta la rabo inaynu taabanno waa se iyagu yidhahdeen. Yaa anigu Naalaye Axmed meel ku calaysan yahay ma arag. Naalaye Axmed dowladdoodii iyo deegaankoodii waxay u dagaalamaya way haystaan. Ceerigaabana jiritaankeenaa ku xidhan oo waa la tegayaa. Wax la yidhi labadaa gabdhood baa laga soo shaqeeyey kursigoodii, Dhulbahantaa loo qaybiyey.
Kufsigii 13 baa hal xaafad laga dhigay, inta kalena waxay ahaayeen flower lagu qurxinayay. Saas markay tahay, waxaa laydinka rabaa, dadkaygow, ma rabo inaan natiijada ka hor dhaco. Madaxweynuhu sidii uu sheegay waa la hadli, waa la baari doonaa, waana hadli doonaa cidda ku shaqale, laakiin idinkaan rabaa inaan wax idin yara fahansiiyo. Marka waxaasoo kale aad aragtaan, waxaa la rabaa inaydaan intaydaan xanaaqin oo laamiyada gubin oo dhagaxa urursan inaad isweydiisaan: meesha maxaa ku jira? Gacan intee leg baa ku jirta meesha? Gacan weyn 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 oo shisheeye oo sokeeye oo ajaanib baa horta deegaankeena ku jirta. Waxa laynagula dagaalamayo iyo dekanada laynoo haysto haddii aydaan garanayna waa dhibaato iyo mushkilad intaa leeg. Fikir Ingiriis baa inaga inagala dagaalamaya, fikir Imaareed baa, Imaaraad baa inaga inala dagaalamaya. Anigu anaa idiin dekanoobaya, soo cawaan maydaan noqon, waxa maydaan garan waayin. Aniga ha lay dilo oo sheegay, aniga cidlaha igu dilo, laakiin anaa idiin sheegaya. Khayraadka dhulkeena ku jira laynagula dagaalamaya, shidaalka dhulkeena ku jira laynagula dagaalamaya, aragtidii Daraawiisheed ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku dagaalamay baa laynagula dagaalamaya. Ingiriis ma hadhin. Haddii intuu diyaarday nagu soo kiciyey Daraawiish jebiyey, muu hadhin, weli weyna daba socdaa. Waa inaad ogaataan waxaynala dagaalamayaa inaysan ahayn Somaliland, inaysan Cabdiraxmaan Ciriya dani keliya inaysan ahayn. Adeegayaal weeye. Shisheeyaa nala dagaalamaya, shisheeyaa deegaankeena haysta, shisheeya danihiisa fulinaya. Saado Cali baa xaqa iyadoo ku dhawaaqaysa kumaa soonaysa lagu dilay, aniguna aan mara waddadii. Laakiin waxaa la rabaa idinka inaa wax garataan baa la rabaa ee caqligiinu shaqeeyo. Baanto intaad indhaha furtaan oo caqliga furtaan. Tolkayow, biliis waa idin baryayaa, qurunkan iyo qashaabiirkan iyo waxaan laydiin soo dhiibay iyo sheekadan Faarax iyo Maxamuudkoo uraysa, way uraysaa oo waan arkaaye, ee la rabo in laynagu burburiyo. Ilma adeerayaalow, ka tanaasula oo maskaxda fura oo caqliga fura. Oo ma waxaa jira qof reer SSC Khaatumaa oo aan ogeyn in innaga inta Nairobi laynoo soo fadhiistay laynoogu soo shiray? Ma waxaa jira qof reer SSC Khaatumaa aan ogeyn wixii Siciidan iyo Cabdiraxmaan Ciro Nairobi kaga soo shireen waxay ahaayeen? Ma waxaa jira qof Dhulbahantaa ama reer SSC Khaatumaa aan ogeyn in rag Dhulbahanta ka midi ay ahaayeen raggii qandaraaskaa soo qaato ay fulinayaan? Miyaa jira? Ma qof baa jira aan ogeyn in Nairobi inta laynoogu soo shiray in fulkaana intaa leeg laynoo soo xidhay? Waxaa layna war qaraxyaa la rabaa deegaankeena in laga sameeyo. Aan calan leeyahay oo aan maanta gabadh qayrkay igu odhanayn martibaad ii tahay, ama mid Isaaqa ha noqoto ama mid Majeerteeno Puntland joogta ha noqotay, ayaa aniga iga badan aan baroor ku ah. Ma ila tahay inaan xil anigu doonan kari waaye? Ma ila tahay in anigu xil waaye? Ma waayin, ma waayin, laakiin ma rabaani xil. Aniga xil iyo xoolo aan karaamo lahayn oo tolkaygu lahayn 18 jir baan kusoo qabsaday, laakiin ma rabo. Waxaan rabaa inaan indhaha ka daawado dadkaygu intay wax noqdeen dhaqaaqay oo mida baan rabaa inaan arko. Wax aniga igu filan dhibaatadaydu ugu burbursan tahay ee guryahayga ugu burbursan yihiin oo aan ehelkayga u waayey oo dad aabbahay baan ugu jecelahay uu furintaa u saxeexanaya sokoskor iyo dhikar leh. Inaa wax noqotaan weeye, inaa idinku wax noqotaan weeye, oo halka aad taagan tihiin aydan yar dib uga noqon. Waryaa, 30 jir baan dhiikar ku leeyahay oo sokor waxaan sheegaayey ku leeyahay oo halka aan ku xanuunsanaya oo saacad isdaba sidaa. Gaaja iguma ridin, nin iguma ridin, stress kale iguma ridin, idinkantaaba idin qaada. Waan ogahay intaas soocada waa inaan leeyahay sida gabadha xortaa u socon karto ma socon karo, idinkaa idin dakanaysna. Hal waxaan kaga samrayaa oo ku gamaya oo ku ogaanaya oo ku ilaawaya halkaa wuxuu yahay inaad midnimadiinna iyo jiritaankiina aad ilaashataan. Haddii idinka laydin qaybiyo, haddii 30 sano wixii laynagu qaybiyey een ku googo'nay aynu ku burburnay ee ahayd qayb iyo xukun oo ah Faarax iyo Maxamuud iyo Fadare isku uraysa oo Hawd iyo Nugaal iyo qurun ah, haddaan tii idinka dhex arko inaan anigu nolosha inaan horta idinkaba sii hortaga aniga ii dhaanta wey. Ilma adeerayaalo oo ilma adeerayaalo oo tolkay oo Dhulbahantow oo siyaasiyow oo garaadow oo waxgaradow oo dumarow, ilma adeerayaalo waa idin baryayaay. Ilma adeerayaalo, gorkaan idin haysta waad ogtiin meeshaynu ka nimiye. Ilma adeerayaalo, waad ogtiin waxaynu xaalad soo marnay. Ilma adeerayaalo, waad ogtiin wax marxalad inagu gadaamanay. Ilma adeerayaalo, waa idin baryayaay, midnimadiina iyo jiritaankiina iyo sidii aynu wax ku noqonnay waad ogtihiin. Inaad adeerayaalo jiritaankiina ilaashada. Laynama raba inaynu jirno, in layna tirtiraa la rabaa.
Innaga laynama rabee, deegaankeenna la rabaa. Heshiis baa lagu yahay, mid Soomaali ah, mid shisheeye Soomaali u adeegaya, shisheeye kaloo bannaanka jooga inuu kula dagaalanay. Intuu dhulkeenna u socdaa. Kursiga madaxweynaha haddaynu inagu qaadano oo Dhulbahanta qaato, ka labaad Fiqishini ha qaato, ka saddexaadna Madhibaan ha la siiyo. Inta Warsangeli la doonaya inuu isku soo dhammaystirmayno.
Khaatumo, SSC Khaatumo horta ma noqon karto gooni qabiil. Maxay ahayd, hal qabiil ma noqon karo, dowlad ma noqon karo. Maxay ahayd, anu waa ka soo horjeedaa, kumana faraxsanay inay gooni u baxdo biay sabab. Maanta yacni Laascaano oo keliya weeye, ma ogtahay? Laascaano oo keliyana gooni ma noqon karto, meel ma istaagi karto gooni oo ma dhaho karto anagu dowlad baa nahay. Waxaan u arkaa danaysi. Ra'iisul wasaare wuxuu yimid inay ku danaystaan oo maxay ahayd, hadda doorashaa la gelaya 2026-da, doorashaa la gelayaa, doorashada haa qof iyo codka ah.
Uma jawaabaya anigu saaka dhagax ee waxaan u jawaabayaa dhagaxa qofkii soo tuuray oo Siciid Cabdilaahi Deni ah. Runtii dadka heerasi waxay u jawaabayaan ina Caydiid. Ina Caydiid caqliga Ilaahay u abuuray in lagu caayo maaha, Ilaahay baa abuuray. Laakiin qofka wax ku shubtay ee wax ku soo qoray ee wax u soo dhiibay baa mudan in loo jawaabo. Siciid Cabdilaahi Deni baan halkan jawaab saxan ka siinayaa saaka. Xilligii aragtiyaha lagu dhiiranaya baana la joogaa. Deni shirkii Nairobi laba qodob ama saddex qodob baan dhaho buu ka soo saaray. Laba qodob baa heerasisi quseeya. Qodob waa in marka hore heerasisi la yidhahdo jiritaankooda ma jirtaan la yidhaahdo. Qodobka labaadna, haddii uu qodobka ku guulaysan waayo, waa inuu ku dadaalo inuu madaxweynaha hadda fadhiya talada Khaatumo uu tartan la galo baarlamaanka dhexdiisa ah, musharaxiinta madaxweynaha dhexdooda ah, uu halkaa kala soo baxo. Waa suu isagu istusae. Wuu odhanayaa qodobkaasina totally Warsangeli waa inaan loo ogolaanba inay shiraanba, inayba shiraan, aayahooda waa ka shiraan. Marka qodobkaa xogta maadaama ay ku jirtay saa un baan ugu darayaa, laakiin waa qodob iga baxsan oo heer Maakhir bay u taallaa. Aragtida noocaas oo kalea markay socoto, waxaan dadkayga xasuusinayaa Deni tuu ku soo noqday. Deni wuxuu ku soo noqday isagoo aan la rabin. Halgankii SSC buu madaxweynaha dambe ku hela. Hadday faa'iide ahayd iyo hadday khasaare ahaydna, isimada SSC baa iska lahaa inuu soo laabto runtii. Marka war waxaan leeyahay heer SSC, waxa aniga madaxdeena naga dhexeeya waa gaar, laakiin dadka heer SSC waa inay baran karaan marka madaxdooda lala dagaalamayo, iyagoo qudhooda inay qaadan karaan, inay soo saari karaan, waa inay gartaan. Hadda aniga madaxdu isma taageerno, laakiin tanoo kale waa tii labada shacab ay dan ugu heliyeen hadda ka hor weeyi. Marka xaalad dheer baa laydinkula jiraa, dagaal dheer baa socda, dagaalkaasi waa mid fog, inaynu sidan u hurdna raalli maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ugu horreyn waa salaamayaa bahda warbaahinta Waayeel TV iyo asxaabtiisaba. Intaa markaa ka gudbo, saaka aragtideedu waxay daarantahay waa jawaab, waa jawaab ka leexsan sidaas jawaab ha u bixisay mid ka duwan. Uma jawaabaya anigu saaka dhagax ee waxaan u jawaabayaa dhagaxa qofkii soo tuuray oo Siciid Cabdilaahi Deni ah. Runtii dadka heerasi waxay u jawaabayaan ina Caydiid. Ina Caydiid caqliga Ilaahay u abuuray in lagu caayo maaha, Ilaahay baa abuuray. Laakiin qofka wax ku shubtay ee wax ku soo qoray ee wax u soo dhiibay baa mudan in loo jawaabo. Siciid Cabdilaahi Deni baan halkan jawaab saxan ka siinayaa saaka. Xilligii aragtiyaha lagu dhiiranaya baana la joogaa. Waxaan rabaa, dad badan baa iga daba hadli doona laga yaabaa ama commentiga ku soo qori doona. Waxaan dadka heerasiisa xasuusinayaa iyo dadka Puntland shacabkaba, labada shacab ee isku shacabka ah, isku aragtida ah, runtii waxaan xasuusinayaa te haddaan u soo gelayaa. Deni shirkii Nairobi laba qodob ama saddex qodob baan dhaho buu ka soo saaray. Laba qodob baa heerasisi quseeya. Qodob waa in marka hore heerasisi la yidhahdo jiritaankooda ma jirtaan la yidhaahdo. Qodobka labaadna, haddii uu qodobka ku guulaysan waayo, waa inuu ku dadaalo inuu madaxweynaha hadda fadhiya talada Khaatumo uu tartan la galo baarlamaanka dhexdiisa ah, musharaxiinta madaxweynaha dhexdooda ah, uu halkaa kala soo baxo. Waa suu isagu istusae. Wuxuu isagu leeyahay hadhow 10-ka xildhibaan xulaya. Qodobka saddexaad waa qodob aniga iga baxsan, laakiin heer Maakhir buu quseeyaa, gaar ahaan heerka la yidhahdo Warsangeli. Wuxuu odhanayaa qodobkaasina totally Warsangeli waa inaan loo ogolaanba inay shiraanba, inayba shiraan, aayahooda waa ka shiraan. Marka qodobkaa xogta maadaama ay ku jirtay saa un baan ugu darayaa, laakiin waa qodob iga baxsan oo heer Maakhir bay u taallaa. Waxaa la yaabaa Iyadoo arrintii jiritaankeenna ka maamul ahaan uu Siciid Cabdilaahi Deni wasiirkiisa warfaafinta saa soo faray inaan dowladdayduna ka hadlin, isimadu ka hadlin, cuqaashu ka hadlin, bulshada rayidkaana ayna ka falcelin, aad bay nasiib darro u tahay runtii. Aragtida noocaas oo kalea markay socoto, waxaan dadkayga xasuusinayaa Deni tuu ku soo noqday. Deni wuxuu ku soo noqday isagoo aan la rabin. Halgankii SSC buu madaxweynaha dambe ku hela. Hadday faa'iide ahayd iyo hadday khasaare ahaydna, isimada SSC baa iska lahaa inuu soo laabto runtii. Marka war waxaan leeyahay heer SSC, waxa aniga madaxdeena naga dhexeeya waa gaar, laakiin dadka heer SSC waa inay baran karaan marka madaxdooda lala dagaalamayo, iyaga qudhooda inay qaadan karaan, inay soo saari karaan, waa inay gartaan. Hadda aniga madaxdu isma taageerno, laakiin tanoo kale waa tii labada shacab ay dan ugu heliyeen hadda ka hor weeyi. Marka xaalad dheer baa laydinkula jiraa, dagaal dheer baa socda, dagaalkaasi waa mid fog, inaynu sidan u hurdna raalli maaha. Taa Deni halkaasaan kaga baxayaa.
Walladan waxay inay ku jirtaa Khaatumay Somaliland inaan raacdaan ama Puntland raacdaan reeraha.
Sideed U aragtaa inay Puntlandna diidayaan, Soomaaliyana doonayaan, Madax Xasan Sheekh Maxamuudna way doonayaan, Siciid Cabdilaahi Denina way diidayaan?
Dee maxay haystaan? Haba diideen. Ninka wax diidi kara mataqaanaa? Ninka wax haysta baa wax diidi kara, laakiin see u noolaanaya? Somalilandna hadday tuubada ka xirato, Puntlandna tuubada ka xirato, iyagaaba is cunaya. Maxay haystaan? Dekad ma haystaan, aeroboor ma haystaan, buur dhexdeeda degan yihiin. Amay dan ugu jirtaa inay Somalilandnimadooda intay adeecaan dhulkooda iyo iimaansadaan oo dhahaan Somaliland hadda iyo kow aynu wax ku heshiino, baa dan ugu jirtaa. Wallaahi anuu saan aaminsanahay, ma fahantay? Laakiin inaan waxbaba haysan, dee takad lahayn, aeroboor lahayn, khayraad kala haysan, waxba soo gelin. Awalba marna Puntland wax ka soo qaadanaya, marna Somaliland. Puntland tuubadeeda xiratay, asmiyaasha hadda waa ka gurnay xilkii, inta kalena waa ka guraynaa, Somalilandna waa ka guraysaa. Marka meeshii la aadinahaa baa la rabaa. Annagu waxaan quudinaa haddeer waa ciidankoodii, xoolaha iyaga ku baxa noo baaqanaya. Annaga reer Puntland haddaan nahay, waxa Deni hadalku uu yidhi xadiis baaba u aragnaa, Ilaahay baana ka yeersiiyey. Maantana waxaan ku faraxsannahay Somaliland inaan dad wada dhashaynayo, intaan halkaa ka tago inaan Somaliland intaan tago saan doono u yeelayo, Puntland intay tagaan say doonaan inay u dhaqmayaan. Awala dhib nagama dhexayn oo idinkaas ruufyaan ahay hadba dacu socday. Haddana labadiina waa layni fahmay, Somaliland ini fahantay, Puntland ini fahantay. Marka meesha aadinahaydeen baa layska rabaa. Reerahan abo weji ay leeyihiin wallaahi male, wallaahi buur bay degan yihiin, buurtana ma aaminsana. Ilaa xalay waa laga seexan waayo, waa wareey, Puntland ma haysato maxaabiisay.
Suldaan. Suldaan, de qolku madal wuxuu ahaa madal aad u wanaagsane.
Haddayan soo bandhigin waa waray.
Gabdhaha maseersane naga raalliya.
Cabdiqaadir Muud galdhila fikradeeda ladinaanta anaa hadalka siiya, waa hadlaysaa.
Adaa masayrsan oo la ooyaya. Waxa masayrsan xalay ilaa xalay dadka seexan lahaa oo wiilasha yararka iyaga loo qabsaday ilaa xalay ka mudaaharaadaya. Soomaa Puntland ma haysato maxaabiisay ku bedelatay. Waxaana Ilaahay ku mahadinayaa in rag haliyeeyaa ay dagaalkaa naga galeen. Qalyara hadduusan joogina maanta aan cidlo ohin la fadhiisan lahayn baan. Waxaan ku mahadinayaa Qalyara inuu intuu maxaabiistaa kaxeeyey Garowa noo geeyay baa Ilahan ku mahadinayaa. Say reerahan weji iyo wajuhna ma lehe, nugu dayda oo wiilashaa quruxda badana maanta sii daynay oo guryahooda u dirnay, annagana kuwayagiisa qurux badan nala ku keenay.
Sabriina, su'aal baa ku weydiinaya. Maxaa saddexdii maxaabisood Saddexdii maxaabisood baa la isbarbar dhigaya iyo markaa ma loo fasir?
Weydii walaal. Walaal de Ilaahayba ma simin saddexda maxaabiis, Ilaahay ma simin. Laba nimanna waa arkaysa maanta hanaanka iyo haybadda ka muuqatay, kuway Somaliland soo dirtay say u dhalaalayeen iyo quruxda iyo sharafta ka muuqatay iyo magacooda sidoo kore loo dhigo waa arkaysay. Kuwii Puntlandna waa arkaysay ay dhiibtay sida u ekaayeen. Kuwii Soomaaliyana ankee dharka loo geliya dhar caddaaday bay ahaayeen, macaa dhar cusub ma ahayn. Hadayba calanka Soomaaliya ay wiilasha ku jufeen dhar caddaaday oo caddaatay ahay, dhar qurux badan maahay. Marka anigu haddaan reer Puntland ahay, awoodda aan leeyahay baan maanta tusay. Buur Madow waa intaan Garowa keenay baan hidaraac cunno ka siiya, ayaa wax ka bedelaya? Waa cidna. Dhulbahanta waa barooran karaa, waa ooyi karaan. Iska raaca meeshii danina ku jirta, waa taqaanaane. Buurtan waxba ka heli maysaane, tuubooyinkii go'o biyaha
Waa mahadsantahay Sabriina, waxba innaka inoma dhex yaallaan, waa mahadsantahay.
Tuubooyinka waa go'an walaal, dantaydaana gartay taada gar. Waxaa lagu maagayaa in adeera waxna la ku caayay. Maxaa dantiina u garatay in wiilashiina u soo daysan? Adigu weligaa ma aragtay?
Iminka Iminka Dhulbaanta waxay leeyihiin haddii nala odhan lahaa Faysal Cabdi Bootaan iyo 100 kale u soo daayay, waa u soo dayn lahay, ayay leeyihiin.
Lagu caayayo. Wallaahi oo bilaahi
Maxaa laba sano marse u soo dayn waaye?
Wallaahi waa beentood. Waxayba ilaa xalay ka mudaaharaadayeen aarsada Somaliland ee laharaba xalay dhan lahaayeen, soo ma ogid? 12-ka xalayna lahaayeen.
Waxaan looma dagaalo, waa gun wallaahi. 12-ka xal waxay lahayn aarsara waa sargaaley, war aarsada kuwa la harooy, war aarsada ha soo dayna ilaa xalay ku mudaaraadeen. Marka annaga 100 wiil nooma soo bedelena, Ilaahay baa wiilashayadii. Annagu maxaabiis baa haysana kuna bedelanay baroorta.
Anugu wax yar ma ku darsadaa adoo raalli ah, Sultan?
Damay waa laga hor hadalka sidii u kala jiray, inantu waa dhamaysa hadalka.
Sugdo, hadalkan qaatee. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiinba.
Dee bes bes, horta waa laga horreeyay, maad sugtiin.
Ma waad salaamaya un anu salaanta horta cidna kama boobaya, salaanta xujadu baan iska ridayaa.
Waa mahadsantahay, waa kaa qaadnayna.
Inantaa majeerteenna waxaad ii sii fartaa kelmad, adiguna kelmad gurigeenna geeyo. Majeerteena unaar gurigaagii qabo, shaqona gurigaagii qabo, annagaa Dhulbahanta miyirka u soo celinayne, ilmaa reer noo kaa baxa. Ilaahay baad ku
Ii fadhi haddaba, ii fadhi, ii fadhi, mudigal mudigal.
Haye.
War mudigal.
Hadda isku sheeg adoo ah hal mar noo sheeg bal.
Waa nin Habar Jeclaayo ninka hadlaya dee.
Waaba kuu daynaya hadda, waajibkaaga gudo.
Way mudig xujaala sine xujaala soo.
Waxaan maqlayaa dastuur baa isku jira, heblaa isku jira, waxbaa la kala guranayaa. Waxaa ila la yaabaa 15 sano oo gobol Sool iyo Sanaagba maqnayd oo Puntland ka maqnayd iyo degmada Cayn, dastuurka oggolaaday in cadow haysto oo dadkii muwaadiniinta reer Puntland la laayo. Dastuurka oggolaaday maantoo dadkii xor yihiin oo maamul iyo samaysteen system. Anigu dastuurka waxa weeye la raadinayaa ila la yaaba. War dastuurka oggolaaday Buuro Wadal waa la arkay intay u jirto Garoowe. Meesha la dhaho Boocame waa la arkay intay u jirto Garoowe. Xalin waa la arkay intay u jirto Garoowe. Taleex waa la arkay intay u jirto Garoowe. 15 sano dastuurka diiday inaan biyo iyo caafimaad iyo waxbarasho midnaba la geyn. Maanta dastuurka dadka dastuurka u raadinaya maxay yihiin? Inaar waa la garnaqsadaa. Puntland waxay caan ku yihiin dadkoodu inay caytamaan marka lala garnaqsado, inay caytamaan dabadeedna cararaan, go'a taagaan, qoofalka jaraan. Taana taasaan ka leeyahay, waa tii kala gurashada la sheegayey. Waxa ii soo hadhay odayga Deni hadalkiisii. Odaygii horta dhooqaystuu noqday. Saacan laga bilaabana aniga ugaadhiyaan 77 baan caan ku ahay, anaaba dhooqaysta, galoofis baan xidhana. Wuxuu yidhi waa idiin hiilinay sow maaha? 73 nin baa kaga dhintay ee Harti meeshaa, dhowr iyo toban nin, 17 nin miyaa Majeerteen ahaa. Magtii waaba qaybsannayba saacan laga bilaabo reer reer Dhulbaanta. Waa lay maqlayaa soo kilo maa haa iyo mada miduuni dhaha.
Wayna kaa dhamaatay, soo kobaash.
Haa, waxaan ku soo koobayaa odaygii dhooqaystuu noqday. Wixii waxa weeye bannaanka ka ah, wixii aanu Puntland xaq ugu lahayn waqti xaadirkaa, wixii bannaanka ka ah, hadduu dee jeebkiisa wax naga siiyey isagaa sheegi doona, ama qof Majeerteeni waxna siiyey waa bixin, waa bixin. Anaa saacaddan ku dhawaaqay anigio garaadkiiya. 17 qof oo la yidhi afar gaari iyaga abayba baba la dhacay, 14-ka iyo saddexdaana ku dar. 17 qof baa Majeerteen kaga 17 baa kaga dhintay inaad magtoodii baa diyaar.
Hadalka hagaajiso oday kor baxa. Gaashaan soo dhawow.
Annaga sida loo hadlaan u hadallaa sida iyadaba. Ugu dambayn marka mar haddii Deni leeyahay maanta Firdhiyow taladu gacantaaday ku jirtaa, aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyaynaya, waana salaamaya. Maanta midida daabkeeda Firdhiya haya sowmaa.
Waay ka dhacniyo. Gaashaanlow soo dhow, Gaashaanlow soo dhow.
Waa ku salaamayaa.
Horta ma haddaa soo kacday midir? Horta aan ku waraystay mise waa soo dhegaysatay khudbadihii Siciid?
Ma waan soo dhegaystay, waan soo dhegaystay.
Ku soco, maxaa kuu baxay?
Laakiin dee inaad noo tuurogeysi bay ahayd oo adigu falanqadaada horta noo hormarisi.
Kuu tuura gooyey.
Haye, sii daa.
Tuura gooyey. Ninkii Siciid ah waa hadlay oo godkiisa biyo ugu galeen, gurigee ku duwan baa la oran jiray Xamarku. Hadalkiisa ugu dambeeyay baan kugu shidaya marka hal daqiiqa ah. Wixii ka dambeeya adaa turjumanaya. Anigu waa iska daya hadeer turjumadii iyo wixii tubooyinkii.
SSC Khaatumo waxaan halka fariin uga farayaa 6dii Febraayo 2023 iyo Gooja Cadde kadib waxay ku dhawaaqeen inay gogol dadkii dagaalkaas ka wada qaybgala u dhigayaan, danihiisana ka tashanayaan. Halkaasi ma dhicin, ku dhaliili mayno, waa khalad dhacay. Laba mid baa laga rabaa: hadalkoodii ahaa waa wada tashanaynaa iyo inay caddeeyaan waa tashanay idinkuna tashada. Labadaa mid ayay noqon doontaa haddii Ilaahay aan wada tashanana diyaar baa u nahay, tashadana diyaar baa u nahay. Waxaan rajaynayaa inta xumaanta wadda inuu xaqa Ilaahay garansiiyo. Waxba gidaaro laga hadlo macno samayn mayso. Qof walba wixii uu ka geystay Laascaanood Ubadka yaryar baa og.
Waayahay, intaa hadda ugu muhiimsan waa intaa. Waxa kale waa Xasan Hawiye imow, Xasan hala isu diyaariyo, Xasan baa imanaya, niman Hawiye abuu wataa, yaanan ceeboobin. Boosaaso meel aan cid ku qaabilo ma haysto. Garow aan la aadaya, iyadaa qurux badan oo laamiye fiicfiican leh. Waa Garowda shalay lahaa gaajo iyo shaxaad bay igu wereeriyeen iyo kulayl iyo buuq. Buu soo aadayaa si uu sawiro ugu galo, ila meeshuu joogo boos sawiro kuma geli karo. Xeradii Imaaraadku ka samaystay garoonka gudihiisa, Xuutiyiinta ugu rakibtay raadaarka, wuu ku dhuuntaa. Boosaasana waa dee waa aragteen. Marka intaa waa mucaaradadayda macnaha. Halkaas wax marayaan. Ninkii wuxuu taagan yahay la ila hadlo, Xasan Shiikhowna ii imow, waa si fiican baan kuu soo dhaweynayaa. Gogashii waa iska bedelay, gurigii waa hagaajiyey, wasiiradii qaar baan eryayaa, kii waa laayo filowar dhigle oran jiray raaligelin buu soo bixinayaa. Dhulbaantihii iyo dhulbaanta idinku sidee wax leedihiin? Niman tolaynu nahay, harti baynu nahay, ila hadla bal wuxuuni dhahaya. Haddaa iga tashateenna ii sheego, waxaad tirahdaan ku nacnay, haddii kale kaalay aan wada hadalle. Warkaa soo dhowo. Marka maxaa kuu baxay?
War waan salaamaya guud ahaan. Horta mid waa ka afeefanayaayo, waxaan arkaya reer Puntland maantoo kale waa jeclaadaan moogtay. Mudiir, xaaladda deji. Mudiir, waa ku salaanay. Mudiir, waxaa dalka mala difaaca dalka tarihii miyaa? Mudiir, war tarihii waa na dhaafay, Allah u naxariisto tarihii. Haddaydan isdifaaci karin maantoo kale, maxaad taraha noo dhaafisan idinku? Midna ogaado, Puntland
Maya, ciidan xitaa naga maarmi karin dhe. Garow hadda waxaa laga maqnaa dhowr bilood, waxa waa la caqiyey, gaajaa lagu dilay awal baa dani isagii baa ordaya, hadda soo ordaya, meel baa ka xirataan.
Marka Puntlandna weerar laguma aha. Waa kuwa "We love you" soo wada qoraya, Mudir, we love you. Puntland weerar laguma aha. Deni, shaqsiga Deni leeyahay, ina Cabdilaahi Deni ee mandate-ka gacan ku rimiska ee isagu toshay haysta baa laga hadlayaa, khudbadiisii, hadalkiisii iyada la dul istaagaya. Dhow horta maanta maalinuu ka liitay maarag ninka leeyahay Deni. Xasuus baani dayninoo heesay ku jirtaan maqli jiray. Yacni wuxuu xasuus maanta ma miirowbuu cunay, ma jaad kaluu cunay, ma in aftiilaa usoo dhacay, ma hawadayba, muxuu cunay? Wuxuu soo xasuustay 6dii February gogoshii la dhigay, hadalkii la yiri, afartii guddiye la magacaabay, toddobadii gogolood ee loo fidiyey ee la yiri soo gallaascano Daniyow, kelmadihii laga sheegayay lahaa meesha Cabdishac Al-Shabaab lagu dilay tegi mayo, naftaydaa uga baqayaa, uma socdo, Dhulbaanta meel aadi mayo, ma Dhulbahantaa fogaan kara? Kelmadihii laga soo sheegayay dee cid waliba waa ka dherigsanta. Maanta inuu marka dib u xasuusto oo milicsado oo xasuus baan idaynina inta shito uu yidhaahdo Firdhiyow walaal, SSC Khaatumow, aan tashanno ama aan kala tashanno. Midda labaad, nahayaa mid baa kula gadboon. Waxaa moodaa nin laba naagood oo laysla qabo oo wada hadlayaa moodaa. Yacni sistemka dowladnimo iyo diblomaasiyaddu qaab loo wada hadlay leedahay. Nahayaa laba mid baa kula gadboon. Naagta waxaan soo xasuustay ninkii go iyo xijaabka xirnaay, muxuu ahaa, riwaayadda matalayay, Huryo.
Islam de ninkan, laakiin saddex jeer baa casumaad loo diray. Wararkaa waad ka warhaysaa belata shidana maalintii ugu dambeysay.
Waaba aniga sheegayba, waaba aniga sheegayba. Eeg, ninkii muxuu ahaa riwaayadda, wiilku habeen markiiba soo toosaa oo caanaha ariga ma jecla, caanaha geelu cabaa. Naagta lahayd maxay ahayd magaceedii? Sahuriye ma ahayn? May maqlaysaan?
Suway Huryo.
Sahuriye ma ahayn? Wallaahi Huryaan soo xasuustay.
Hurya.
Wiilka dheer, wiilka faraxda leh, habeen markiibu toosaa, la soco. Naa waana ognahay, ordaga tag buu leeyahay moogta Firdhiye. War waxaad yeeshaa, ilmahan yar sariir buu ka dhacaya, eeg, dib u eeg. Naa waana ognahay, orod, adigu waa lagu furay, orod iska tag. Yacni ninka la yidhaahda Deni maanta wuxuu qarxiyey ismiidaamintii u dambeysay oo miinaa buu adeegsaday inuu caytamo oo dhiiqaysto oo wixii afkiisa kusoo dhaca ku hadlo oo yidhahdo waa idin xoreynay, oo yidhaahdo yacni Laasacaanood nagama maarmi karto oo waxba ma noqon karto. Ninkaasi wuxuu u digiye damleeyahay oo u digiye damleeyahay waa biri qaaraan harti lacalla haddii loo baahdo yaa lagu soo weydiin. Ilaa dowlad Puntland waa dowlad, SCna waa dowlad, dowladu waa iska rab istaagaan, kuma xirna. Biri ka maalin dee Puntland haddii xaad la soo daristo, waa in SSC garab istaagto, waa in Jubbaland garab istaagto, waa in maamulada kale xataa ee Soomaaliyeed garab istaagaan. Ninkaasi wuxuu kelmaddaa u leeyahay biri lacalla haddii SSC ama ay dagaal gasho ama arrimo kale la soo gudboonaadaan, yaan lagu iman oo waxba lagaa weydiin. Kelmaddaa uu leeyahay wuu ogyahay SSC already dee waa dad tashtay, nidaam gaaray, Maalintii gogasha loo dhigayey oo lalahaa daniyow aynu tashanno, aynu isu nimaanno, aynu wax kala guranno, aynu kala baxno. SSC siyaasad ahaan waxbay shaxaadaysa xilligaas, siyaasad ahaan isuguma toosnayn. Dowladda federaalka wax la hubo kama haysan. Dowladda Puntland oo ay ka tirsanaayeen oo marka hore dastuur ahaan iyo wada dhalasho ahaanba ay dad walaalaayo meel wada yaallo, isku deegaan oo isku dhulo, isku dowlad ahaayeen, yacni fursad weyn bay u noqon lahayd dowlad ka weyn oo ka horreysay oo ka hor qaangaartay oo in badan jirtay oo saameyn weyn ku lahayd siyaasadda federaalka xilligaa inay aqoonsato iyadu oo aqoonsiga u bilowdo oo aqoonsigii federaalkana la raadiso. Wax weyn bay SSC ugu taalay tari kartayna.
Meel bannaan ha la buuxiyo, sidaas bay doorashadu ku qabsoomeen. Xabadduna hadda waa taagantahay oo meyd baa Garoowe dhex yaala, waa raso sida waxa weeye sida qabcadu u yaallaa waxa weeye meydku Garoowe saacadda. Dhulbahante abaal buu idinku leeyahay reer Puntlandow, haddaad gob tihiin oo inuun sharaf leedihiin oo inuun xishoonaysaan oo inuun cad sokeeye iyo cad gobeed idinku yaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Dhulbahante wuxuu idinku leeyahay abaal aan inaba la goyn karin oo ku yimid doorashada Puntland. Alow inaa maanta tidhahdaan hindidiina ka haysta, kankan ka haysta, heblaayo ka haysta, war annaga waxna nooguma maqna, inaadeer waxna nagalama maqna. Culays waxa weeye ay adiga kugu hayaanna, dee hadday culays kugu hayaan iska soo kaxee, xilka adaa saaray sowmaa, hadeerna casilo iska soo eri. Inaar waa dad danahooda u jooga, waa dad selerigooda ilaashada, waa dad meelaha bannaan lagu buuxsaday, waa dad lagu badbaadiyey burburka Puntland. Haddaad gob tihiin oo wax garanaysaan, intaasaan uga baxaya.